Adaan cadaalad ku weydiisanaynaa dulmiga faamilkayga loo geystay aana ka hadli waayey cabsi qabiilo kale aan ka qabo dartood.
Ugu jirtay fanaanadii wixii markiin arkayba miirkana waa iga tegay cunug. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa anigoo Maryan Sheekh Xuseen Faarax. Ilaahay waxaan ka baryaa cunugaas saqiirka inas Ilaahay xaqiisa soo birbiriyo.
Walaalkayga aniga ila dhashay isku dhiig aan nahay inta la kufsaday jawaan madaxa loo geliyey.
Habeenkii 12-ka waa taagneen. Subaxii markiis waaga baryay anaa kow soo baxay kaamkan. Markaan soo baxay halkaanaan soo istaagay oon dhaqaaqan saan.
Ilaahayow adaan cadaalad ku weydiisanaynaa.
Markaan u dhaqaaqibo meel agtaydaan saan u fiiri.
Ilaahayow waa ku barya, adaan cadaalad ku weydiisanaynaa.
Haddaan fiiri waxaan arkay cunugii oo jawaan ku jira.
Adaan cadaalad ku weydiisanaynaa dulmiga faamilkayga loo geystay aana ka hadli waayey.
Markaas lee miir iigu dambaysay. Cunuga ani ma fiirinin, bacaa madaxa oogu xirneed, jawaanna waa ku jiri. Markaan arkay jawaankii aan ku iri gabadhaan, jawaankii markii aan ku arkay gabar daba socotaan iri, "Nahoogta makiyaa meesha lagu soo ridi?" Markaasay i tiri, "Ma ogi." Intay tiri saas u taabatay, balaq aas yiri. Markaasaan saas intan jawaanku aan kor uga qaadaan arkay fanaanadiisii iyo wixiisii oo bacdiina madaxa waa garan waay, bacaa madaxa oogu jirtay, fanaanadii iyo wixii. Markiin arkayba miirkana waa iga tegay. Cunuga bacaa madaxa loo soo geli, waana laisku soo jibi, jawaanku waa lasoo fariisi. Meeshaasaa miir iigu dambaysa. Markii lii yidhi waa la baaray cunugii oo la geeyey meeshii baaristane, wax oo aan la sheegi karin oo kufsi iyo balaayo iyo wax jinniya la arkay oy dadkii ii sheegeen. Ani ma arkin meedka, ma fiirinin, waana fiirin waay. Waxay igu yidheen dadka cunugan waxaa ku yaallaa jirdilna waa ku yaallaa, dhuunta xereg waa laaga qabtay, waana la kufsaday oo dacdi xuna loo geystay igu yidheen dadka. Markiin u tagnay meeshii isbitaalkii oon dadkii weydiinay, waxaasay noo sheegeen. Aniga sameedka ma fiirin.
Fashiyono walaalkaa oo dhiiggaagiyo oo walaalkaaga oo kula dhasho oo uur hooyo iskala soo baxdeen, wixii ku dhacay haddaa maanta ka aamusta, dee waxaan ku dhihi karaa nin rag oo dhammaystiran maba tiidba. Inaad cabsi ku noolaatana waxa ka qurux badan inaad si raganimo la adoo raganimo sankasaa u taagaya inaad dhimantaa ka qurux badan intaa cabsi ku noolaan lahayd yow.
Abaa waa maqlaysaa, dadku isku mid maaha. Dadka fiiri in adeer, dadku isku mid maaha. Idinka haddaa wanaagsantihiin, dad xun baa jira. Ani hadda meesha familkeyga ku nool, yacni ma raba inay dhib kale iyo wax kale ii imaadaan, ma fahmaysaan? Waxaan waa la duubayaa. Marka aniga tartiibkayga talada Ilaahan saartay, barnaamijka dhanba iskaba xira, iska dhaafa, kor uga baxa.
May, Farxaan Fashion, saa u hadlin in adeer, saa u hadlin in adeer, saa ha u hadlin in adeer gacaliye. Wixii xuquuqo kaa maqan haddaad diyaar u tahay, annaga waxaanu garab kugu siinaynaa inaan hadalno, in xafiisyada xuquuqda aan tagno, in kiiska dib loo furo. Hadday la yidhaahdo lama furayo, annaga aan aragno in dad dulmi wada jiraanna, dee gartaba adaan ku siinaynaa. Haddaysan jirin, in adeero inaad aamusto cuqdad 10 sano aad noo qabtid ama cuqdad 10 sano aad Puntland u qabtid adoo ka tirsan oo ka dhashay, in adeer ma aha, waa ku dhalatay waa xundhurtaadii. Niyow, kiiskaan waxaan ku dhihi lahaa dib u furo, in adeero si ragnimo leh oo dadnimo leh u fur, u fur. Diyaar baanu ku nahay, ready baanu ku nahay, codka iyagu meel saruu gaaraa. Waxa weye ciidan baanu nahay, dowladdii baanu ku jirnaa, adigaa ku jira. In adeer mise rabsha kelmadda ku tiri ka dhiiri qaado, nin raga ciil cadaab ka dooray. Walaalkaa oo dhiig kaa maqan haddaad dhahdo waa ka aamusaya, in adeer in laydin wada dilaa la qaatay. Marka in adeerow arrintaa ku dhiidhi, waxaan kugu dhiirigelin lahaa arrintaas ku soco, in adeer Puntlandna dacwadaada ka furo way tahay.
Caab, ana baan kuu sheegi maayo, dacwad ma furanayo, mana furanayo, mana furan doono, cidna lama gogoosanayo, bes wayba dhammaatayba.
Hadda waxaan dhahna ma garanayno saaxib. Maxaa saaxib, ma wax cid kuu dhaarataa jira?
May iska da, may iska da. Farxaan ani maqlaysaa? Farxaan ani maqlaysaa? Farxaan ani maqlaysaa bo? Niyo hadalkii ugu dambeeya kuu sheegaya. Waxaa la yidhi niyo hadal badan ahaan ii buuxshan. Farxaanow, aniga hadalkii ugu dambeeyey oo nin raga lagu dhihi karo aan saaxib halka aan kaaga sii dhihi karo baan ku dhahaya. Hadal dambe iyo wax dambe saaxib macaa horta niyo wixii talooyin kala waa soo wici karnaa, talo waa iska qaadan karnaa, laakiin realitygii hadalkii ugu dambeeya aan kuu sheegaya. Niyahow, anaa kuu sheegay, cidna kuma hanjabi karto, caashan wax kuma dhihi karto, eedana wax kuma dhihi karto, cid ku fiirin karto qalbada hooyada hoose, cid macaa ku eegi karta ma jirto.